Danyarta reer Berbera in 300 oo guri loogu dhiso oo muxuu ahaye si kirada qaaliga ay uga raystaan oo muxuu ahaye ay u awoodaan inay galaan. Laakiin madaxweynaha ayaa yidhi Berberi kuma habboonee, waxaa la geynayaa Xaraf iyo Wadda Bariis baa la geynayaa. Reer Somaliland ee tabashooyinkii cabashada ka qaba muxuu ahaaye xukuumaddan Muuse Biixi iyo xukuun qarqooshka ay waddo, waxaan leeyahay idinka oo keliya gaar idin maaha walaalayaal, ee waanu idinla qabnaayo. Maxay nin waliba waayihiisu laabta ku haystaa, waanay muxuu ahaaye qarxaysaa dhowaan. Halkaa kale dayrkaa kale ayaan taaganahay ee muxuu ahaye dhisan waxaa le muwaadiniin reer Berbera oo muxuu ahay sideed nina masaakiinta in lagu tacadiyo muxuu ahay shirkadaha waaweyn lacagta haysta ee muxuu ahay dowladda qabaxda u tuuraya ee muxuu ahaa laaluushka siinayana in waxooda loo fasaxo, kuwa kalena muxuu ahaaye laga haystaa waa sharci darro. Taasna waa darro. Waxaan leeyahay carabka dheefteeda waxaad ka hesho deegaankuna wuu ka falcelin doonaa. Annagoo xildhibaanadiina muxuu ahaye raalli kama nihin. Waa salaamaya warbaahinta muxuu ahaye madaxa bannaan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan maanta oo aan booqasho ku yimi muxuu ahaaye Berbera, tuulooyin ku dhowna aan soo maray, inaan muxuu ahaaye saddex qodob ka idhaahdo arrimaha aan kusoo arkay Berbera ee maanta ka taagan. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan dhulka, arrinta dhulka weeyaan. Waxaa jira muwaadiniin badan oo reer Berbera ah oo muxuu ahaaye dhul badda u dhow hore looga xayiray, oo madaxweynuhuna uu digreeto ku soo saaray inaan 200 oo mitir wax ka yar loo jirsan karin. Marka sidaynu ognahay dee muxuu ahay muwaadiniin badan oo marka hore 200 oo mitir in ka dhow badda u jirtay oo dhismayaal waaweyn iyo muxuu ahay hodheela iyo kule baa jirtay. Kuwaa imika maanta aan taaganahay ee halkaa baddii aad arkaysaan aan cagaa kula jira waxa weeye 10 mitir bay u jirtaayo. Digreetadii shalay soo baxday ee muxuu bil gudaheed soo baxday, haddana waa taa loo fasaxay in muxuu ahaa 10-kaa mitir la dhistay. Halkaa ciidu taa aad arkayso waa kaas isku maraya, seeskana waa naga dhinaca taagan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, halkaa kale dayrkaa kale ayaan taaganahay ee muxuu ahay dhisan waxaa le muwaadiniin reer Berbera ah oo muxuu ahay sideed nina oo weliba kuwa aan soo sheegay maanta loo ansixiyey. Dowladdii hoosena may sharcigii dowladda hoosena may haysan, kii howlaha guudana may haysan, bilaa sharci bay ku dhisanayaan. Waa shirkadii waaweynaa ee muxuu ahay kambaniyada waaweyn ee dalka ka shaqaynaya lacagta haystay. Muwaadiniintii aan waxba haysanna waa taa ka xayiran ee kuwa aan imika giyaarkooda taagan ee hore looga xayiray ee dhistay. Sideed nin baa wada leh oo ku jiro ex mayor Cabdalle Sandheera uu ku jiro oo muxuu ahaaye 50 mitir uu ku leeyahay. Sideedan nin sida la ii sheegay waxay ku xaniban yihiin Cabdalle oo xusbiga Waddani taageera ayaa idinku jire, dhulkiina waa la xayiray. Halkaasay maraysaa nimankaasi. Wasiirkii hore dowlad muxuu ahaye howlaha guud warqad ogolaanshaha inaanay dan guud hawshaas ahayn ee dhulkoodaasi dhul tahay oo loo ansixiyey oo sharcina ay ka haystaan dowladda hoose oo maayarku siiyey bay haystaan. Waana taa ka xayiran ee muxuu ahaye deerkooda aan taaganay. Waxay la layn tahay Mansoor bay muxuu ahaye la layn tahay iyo saldhigga biliiska. Intay badda u jiraan baa inuu jirtaa. Taa kale ka horreysa maanta ee aan dhex taaganayn waa taa loo fasaxay. Dee qolana laga haysto, qolana loo fasaxa waa sharci darro. Miskiin baa miska la fuula le baa la yidhi. Masaakiinta in lagu tacadiyo muxuu ahaye shirkadaha waaweyn lacagta haysta ee muxuu ahaye dowladda qabaxda u tuuraya ee muxuu ahaa laaluushka siinayana in waxooda loo fasaxo, kuwa kalena muxuu ahaaye laga haystaa waa sharci darro. Waxaan leeyahay kuwana waa dhisanayaan muwaadiniinta halkaa iyo kuwa kale ka xayiran yihiin la midka ahay reer Berbera. Kuwaasina muxuu ahaye shirkadaha waaweyna marna odhan maayaan waa wajahadeedii, marna odhan maayaan muxuu ahaye maxkamad la tegi maayaan. Meelo badan bay nimankaasi soo mareen, maantana kuwaana waa tala sii daayay. Waxa weeyaan arrintaasi kacdoon shacab bay keeni doontaa. Waxaa la ninka gurigiisu quraaradii how guryaha kale heshiidsiidin. Shirkadaha waaweyn ee dalka shaqaysta ee muxuu ku macaasha masaakiinta reer Berbera inay muxuu ahay dhulkoodii ay lahaan jireen weligoodba inay ka qaadaan ee ku dul iibsadaan oo muxuu ahay weliba aanay kala iibsanin waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ka taxadira shirkado waaweyn oo muxuu ahay weliba qaar la wada leeyahay baa ku jira.
Waxba hadda magacaab maaye. Waxaa qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye tuulada Xabaalo Tumaalood oo aan soo maray maanta. Waxa muxuu ahaaye dhagaxii ka guranayay carab, shirkadda carabka ah ee muxuu ahaye Imaraadka ee dhisaysa muxuu ahaa bayska militariga, halkaasoo aan taasoo aan muxuu ahaye bulshadii deegaankana cidi kala hadlin, mas-uuliyiintii lagala hadlin, deegaankiina cabanayo, shirkadihii muxuu ahaye subcontract qaadan jiray dhagaxa inay ka iibiyaan, ay carab ka iibiyaan ba ahaydna, iyaguna way cabanayaan. Carabkii baa toos u guranaya. Carabkii iyo waxaa dhacday madaxweynihina toos wada macaamilaan oo lasoo dhaafo maayarkii, barasaab lasoo dhaafo, uqaal lasoo dhaafo, odayaal lasoo dhaafo, ganacsado lasoo dhaafo. Halkaa ayay maraysaa oo muxuu ahaaye ay arrintaasina ka socotaa. Inaan bulshadii deegaankaasi weliba sanduuq codeyneed ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, biyo ma leh. Dhagaxii Ilaahay ku marnaystayna waa taa maanta sharci darrada lagu guranayay, carab weliba contractor laga soo dhigay oo aan muwaadiniintii reer Somaliland ee muxuu ahaye iyagu guran lahaa inta laga joojiyey carab loo fasaxay. Taasna waa dara. Waxaan leeyahay carabka dheefteeda waxaad ka heshay deegaankuna wuu ka falcelin doonaa. Annagoo xildhibaanadiina muxuu ahaye raalli kama nihin. Wixii aad ka hesha baad leedahay. Deegaanku si degdeg haddii aanu wax ka bedelin qaabka uu soconayo ula macaamilayo muxuu ahaaye yaan leetaa. Arrintaa waa inuu halkaa muxuu ahaye faraha ku dhiga. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jiray mashaariic la socday Imaaraadku bixiyo oo DP World iyo waddada iyo la socday oo Imaaraadku ugu talagaleen danyarta reer Berbera in 300 oo guri loogu dhiso oo muxuu ahaye si kirada qaaliga ay uga raystaan oo muxuu ahaye ay u awoodaan inay galaan, dhulkoodiina muxuu ahaye loo diyaariyey. Laakiin madaxweynaha ayaa yidhi Berberi kuma habboonee, waxaa la geynayaa Xaraf iyo wadda Bariis baa la geynayaa iyo meelo kale aan isla garanayno ha la geeyo buuri, boqollaha looga tago iyagii. Taasna waa yadaro. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee tabashooyinkii cabashada ka qaba muxuu ahaaye xukuumaddan Muuse Biixi iyo xukuum qarqooshka ay waddo, waxaan leeyahay idinka oo keliya gaar idin maaha walaalayaal, ee waanu idinla qabnaayo. Maxay nin waliba waayihiisu laabta ku haystaa, waanay muxuu ahaaye qarxaysaa dhowaan, meelo badanna waa taa ka qarxday. Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed waxay gaadhay xilligii aan intaa wax ka badan looga dulqaadanayn ee tallaabo laga qaadi lahaa muxuu ahaye xukuumaddan xuquuqooshka wadda ee muxuu ahaaye dilaalinta noqotay ee la shuraakowday ganacsatadii waddanka ee muxuu ahaaye kamidada soo horkacaysa. Waxay noqonaysaa haddii sharcigii shaqayn waayey dee in gacanta loola tago aad
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.